Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhaweynayaa, welcome. Soo dhawaada walaalahay. Maasha Allah. Maasha Allah. Waxaan reer Galmudugna fariinaan u wadaa, maasha Allah. Caaway waana idin soo dhaweynahayaa. Hala share gareeyo programka, waana bilaabeynaa, maasha Allah. Haye, yes. Caawa meelo badan baan taataabanayaa. Maxaa ka socda waddankii? Insha Allah waan soo dhaweynayaa kulligiinba, shacabka Soomaaliyeed, walaalahay. Welcome, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hala share gareeyo programka, then waa inaad maaragtay aada kicisaan, anna aan inii soo gudbiyo waxaan hayo oo markaa jira. Waxyaalahan sheego sembere waxbaa ka jira, waad ogtihiin. Ya ha dheeraatee, the immediately markaan inii soo sheego waxaa inii sheego waxyaalo badan oo waddanka naxdin gelinayana waa ka hadli doonaa. Soo dhawaada walaalayaal macaan, programkana hala share gareeyo, waana noo bilaabahayaa. Markii just waqtigii afurkan hadda kasoo istaagay, inaan waddanka isku kaashanaa loo baahan yahay, shacabka Soomaaliyeed, insha Allah. Wow, ya asxaabtiinaan leeyahay wax yaraa soo aruuraan, ha kiciyaan programka, markaasaan bilaabahayaa. Adinkuna u dhawaaqa dadka. Waa bilaabaynaa. Ya waxaa dhacay cidihiinii? Wow, haye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaama shacabka Soomaaliyeed meel allaalay meeshaad joogtaan. Ramadaan mubaarak. Ramadaanka waqtigii ugu fiicnaayaan ku jirnaa, dabayaaqana waayahay, waad ogtihiin. Waxaa raba waa iska waxyar. Habar macaanta waa ku salaamay, maasha Allah. Ifraax waa ku salaamay, habar macaanta, aad iyo aadan kuu soo dhaweynaya, aan kugu salaamahayaa, maasha Allah. Kulligiinna waan salaamahayaa, maasha Allah.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Maxaan hayaa caawe? Caaway sheekooyinku waa kulul yihiin, ceebay tacaalna waa ka taagan tahay. Maxaa ka socda? Horta bal khayrka Galmudug aa inii hormariye. Galmudug farxadda maanta ugu badan ayay ku jiraan reer Galmudug. Salaanna waxaan uga wadaa qurba joog. Waxaa la yiri Qoorqoor wuxuu yiri welcome baan siinahayaa walaalahayga Galmudug. Galmudug waa inay waddankooda iyo gobolkooda ka shaqeeyaan, waa inay u fakiraan, waa in maaragtay wasiirada iyo xildhibaanada iyo kulli la dhiirogeliyaa. Aad iyo aad buu maaragtay salaan sharaf la hawada inii soo marinayaa ninka la leeyahay Qoorqoor. Waana garab istaagaynaa haddaan nahay reer Galmudug, hil iyo xoogba waa u haynaa haddaan nahay reer Galmudug. Taas ayaan nii sheegahayaa. Meel fiican ayay maraysaa Galmudug. Habeenna ha ka walwalinina dadkiina qurba joogtaa. Galmudug sanadka maanta waa iskugu dhacsan tahay, laakiin maxaa la rabaa? Sida gobolada kale ay uga fikiraan goboladooda, inaad adinkuna Galmudug aad aad uga fikirtaan, investment aad gashataan dhulkiina. Dhuusamareeb dhulkeeda waxaa la rabaa in la buuxiyo, sida loo rabo dhulka Hobyo in la buuxiyo, sida loo rabo dhulalka Cadaada in la wada buuxiyo, inay dhismayaashu ka bilowdaan. Qofkii shirkada keensanahaya keensan karo. Waxaa loo baahan yahay waxyaalo badan in laga sameeyo dhulka Galmudug. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka reer Galmudug, adinkoonan gadaal isku jiidin, inaad dhulkiina iyo gobolkiina investment aad gashataan. Barkee dekadiina waa la dhishayaa, waxyaalo badanna caawa waa inii taataabanahayaa. Waxaa loo baahan yahay ragga dadka ama ragga ama naagaha, everybody oo gashan kara investment inuu gashado, wuxuu rabana uu gashado, wuxuu rabo ka gato, wuxuu rabo ka dhisto. Waa in aan suuqaq aanan dhammaanin Galmudug loo sameeyaa. Haddaad imaqlaysaan reer Galmudug, waa important hadalladan ini leeyahay, waana muhiim. Waxaa la yidhi deriskaada ama ku dayo ama ka damuuqsa, indhaha ka dado. Anigu ma fiicno inaan maahmaah inuu kusoo qaato sida Puntland oo kaleeto. Kooda baadiye jooga iyo kooda Maraykan dabadiisa dambe jooga waa dadaan aad iyo aad ugu mahadceliyo reer Puntland, barkee sababtoo ah waa dad yaqaano dhalashada dhulka iyo ciidda gobolkooda, waa dhistaan, baadiyahoodii bay dhisanhayaan maanta. Maxaa ku dhacay reer Galmudug? Sababta aynu u dhisanayn dhulalkooda Galmudug yaa oo Muqdisho loogu soo wada cararahayo maxay tahay? Muqdisho waxba ma yaalaan. Galmudug dekad bay yeelanaysaa mar dhow haddii la gaaro bisha 1deeda oo Ramadaanku uu dhammaado, ama bacdal Ramadaan ayuu ballanku ahaa. Marka waxaan leeyahay hala gashado investment Galmudug, u kaca dhulkiina, dhulkiinana waxeeya. Taasaan idinka leeyahay. Maxaa cadoon maanta inii hayaa, inii ka hayaa gobolka Banaadir iyo ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa igu socotaa, waa igu socotaa sheekadiisu, wax kalena iiguma socotee. Dhibaatadu waxay ka jirtaa mataqaanaa madaxweyne dhan oo inta shacabu doortay, jaaniskii ugu weynaa ninkii helay oo Soomaaliya soo maray, oo inta god loo qoday Qatar iyo Etoobiya ay u qayileen, ayaa Farmaajo iyo dowladdiisii waxaa la yidhi ha iga qaba hadda. Markaasaa booshi loo dhigay oo loo qoday ayaa lagu riday. Waanan ku faraxsanahay boolaha noocaasa, wowna istaahilaa. Qofka markii fudaydku ka bato, dhul aan dhulkiisa ahayn, nin soo ahaan jiray, maxaa la yidhaahaa, sirdoon Etoobiya ahaan jiray, nin corneyl ciidanka Etoobiya ka ahaan jiray oo la yidhaha Abi, ayaa waxaa loo doortay calaa sharaf waddankiisa inuu hoggaanka u qaban karo oo ra-iisul wasaare uu noqon karo oo anba bixin karaa loo doortay ninka lagu leeyahay Abi. Sheekadiisa ini hayaay. Abi ma aha nin si fudud kusoo baxay, aan nii sheegay, waa nin labada dhinacba laga fiiriyey oo lasoo saaray. Abi maxay ahayd danaha laga rabay Soomaaliya? Dhul iyo dekad aynan canshuur ka bixinin inay ka helaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu my brother aa la yidhi. Aan daaqada ka tuurno Maxamed Siyaad Barre, aan daaqada Xayla Salaasiya Xil Maryan aan ka tuurno, dadka aan isku darno. Ma xasuusataan waa waxaa jirta Xuseen Caydiid ou yimid ou cararayey oo wuxuu yidhi Soomaaliya iyo waxaa la rabaa Etoobiya in la isku daro. Sheekadu weli Etoobiya kama aynan harin, waxay raadinaysaa nin Soomaaliyeed oo jilicsan oo waddankiisa gadan kara ama waddankiisa qiyaami kara. Hal baasaboor baa laga dhigahayaayo ogaada uu yidhi. Weli kelmadii maalintii uu yidhi ninka laga leeyahay Xuseen Caydiid weli madaxaygay ka sharqamaysaa. Maanta maxaa cad? Waa la isku hayay lacagaha Etoobiya.
In la yiri lacaga containeraah ayaa maaragtay yaryar ayaa waxa lasoo saarahayaa falaadyo. Hadda markay furmaana la yiri lacagta Etoobiya la rabaa in waddanka lasoo geliyo oo laga suuhiyo dollarka Soomaalidu ay isticmaalayso. Marka waxaan u baahannahay wax isweydiis: maxay tahay shacabkan Soomaaliyeed oo dhunsan oo dhumay? Maxay tahay wadaninimada iyo dhulka iyo ciidda aan u dagaalamayno markaan ognahayba annaku dad jaa la gatay ama dad aanan waxba ahayn adduun weynihii noo arkeen? Sababtu maxay tahay? Maraykanka lacagtiisii aan samada u kicinay. Maanta Etoobiya waxay tiri ha laga saaro dollarka Soomaaliya isticmaasho, ha laga isticmaalaa la yidhi lacagta Etoobiya. Marka waxay isweydiis mudan, shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waxa isweydiis mudan: dal waxaad ku tahay waa calankaada iyo lacagtaada. Soomaali waxaad ku tahay waa ciiddaada, calankaada iyo shilinkaada Soomaaliga ahaad ku tahay. Marka waxaa la sameeyey, Soomaalidu aqli ma leh, rag xoogaa qurba jooga ayaa u qayilay. Waxaa la keenay lacaga dollara. Bal annaku ma US baan nahay? Ma Maraykan baan nahay? Lacaga ajnabi baan isticmaalaynaaye. Ila Farmaajo markuu soo baxayay, ballanqaadyadii ugu horreeyay oo naga ballanqaaday waxay ahayd inuu shilinkeenna Soomaaliga noo soo celinayo. Waatuu soo sameeyey lacag buga oo laba containera oo la rabay shacabka Soomaaliyeed in lagu dhaco, oo anigu halkaan aan ka hadlay oon yidhi lacaga Soomaaliya oo buga aanayni tusay, cajaladaha dib u raaca, maca lacagta masawirkeedaa ku jira. Waxaa la rabay Soomaalida in looga bedesho lacagaha ay tuuriyeynayaan oo dollarkaa. Marka waxaa la rabay containeradii la keenay ee Farmaajo ay keeneen iyo dowladdiisu ayaa waxay taallay dekadda Muqdisho. Waa taan inii sheegoon in yidhi lacag faalsa oo Soomaaliya ayaa la keenay. Waa tii Soomaalidu hankad ay ka wada gashay lacagta. Markii lacagta Soomaaliya laba wadan baa isku haysatay inay sameeyaan lacagahan dhaqmeen. Waxay isku haystay Ingiriiska iyo waxay isku haystay Talyaaniga inay sameeyaan lacagta Soomaaliga ayaa la isku barbardhigaya. Maad aragteen weli nin Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, ilaa calanka iyo lacagtaa dadnimo lagu yahay iyo ciiddee, nin dhahaya lacagtii Soomaaliyeed dib ha loo soo celiyo? Waa maya. Maxay tahay lacagta Xabashida oo la keenay, oo jaal la keenay, oo lasoo dejiyey, oo diyaaradda Etoobiya lagu keenay, ya oo labadan beriba suuqa ku jirtay? Maxay tahay sababtuna? Maxay tahay oo loo keenay? Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed in la dhaqan bedelo oo lacagta Etoobiya laga wado in lagaga isticmaalo, dollarka laga saaro suuqa si loo isticmaalo. Anigu ma aqaano lacagtooda magacay leedahay ankee loo isticmaalo lacagta Itoobiyaanka. Markii lacagtii lagu keenay, birina calanka Soomaalida waa la gubahayaa. Biri dambena dee dekadihii sidii uu u saxeexay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, bila canshuur ayay ciidamada mariitimada oo Etoobiya ay kusoo xiranahayaan dekadaha Soomaaliya, canshuurna ma laga qaadahayo. Marka Soomaalida ma la fiican tahay? Siyaasiyiinta Soomaaliyeed maxay ka leeyihiin problemkan oo wado Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo aan loo dacweynaynin, oo adduunweynaha aan loo tusaynin, oo loogu sugahayo intuu waqtiga ka dhammaysanayo? Anigu waxaan u arkaa qalad iyo deebuleedso ka timid xagga nimanka siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Barkee sababtu waxay tahay, qofka markii lagu hayo shuruudaha xadguduba uu sameeyo, nin dhan oo madaxweyne laga dhigtay oo Soomaaliya ay dooratay madaxweyne ka dhigatay, xadgudub marka uu sameeyo looma is isticmaalo. Qoorta iyo dhegtaa lasoo qabtaa, golaha baarlamaanka shicibkaa la fadhiisiyaa. Tan baa lagugu hayaa, tan baa lagugu hayaa, tan baa lagugu haya, tan inuu qarin baabi'i yahay waan ognahay. In dowladaha ajinabiga, special Maraykanku, hubabkii ay nagu caawiyeen inaan Al-Shabaab iskaga celino waad ogtihiin oo Farmaajo waa tow saaray. Mar horaan inii sheegay, 36 container ay ahaayeen dekeda Muqdishoa laga qaaday, waa inii sheegay. Qaar waxaa la geeyaan in yidhi Caabudwaaq, qaarna waxaa la geeyey Gadaa la geeyey. Dowlad maxaad ku tahay marka adiga? Dowlad ma wuxuu ku yahay Farmaajo inuu shicibka baabi'iyo oo habeen kasta dhiig iyo dil dariiqyada ay yaallaan? Dariiqyadii Soomaaliya maanta waa wada xiran yihiin. Marka waxyaalo badan ayaa waxay u baahan yihiin shacabka, special indhahoodu aad u kala furan yihiin oo qurba joogta. Waxyaalo waxaa loo baahan yahay laga dhiidhiyo. Maxay ka leeyihiin xisbiyadu? Maxay ka leeyihiin siyaasiyiinta, dadka danaynahaya Soomaaliya inay futureka madax ka noqdaan ama madaxweyneyaal ka noqdaan ama ra-iisul wasaare ka noqdaan? Maxay ku danaynahayaan? Siyaasadda Soomaaliya maanta waa liidataay. Waay aan looga qabanaynin ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waay? Marka adduunyada kama ayna dhicin waddan gaalo iyo waddan islaamba madaxweyne ama ra-iisul wasaare ku dhaqaaqa xadgudubyada ay sameeyeen ayaku oo isha laga fiirsanayo. Shacabka Soomaaliyeed waa maato. Waxay u baahan yihiin, dadku ma wada qabaan taleefano casriya ay wax ka fiirsadaan ama ay WhatsAppyada kala socdaan iyo Facebookyada ama idaacado oo TV ma qabaan. Dadku waa iska masaakiin. Maxaa loo baahan yahay marka? In dadka Soomaaliyeed oo Banaadir iyo gobollada kaleo Soomaaliya ku nool, shanta gobol oo federaalka, in loo sheego Oo laga dhaadhiciyo shacabka Soomaaliyeed oo la yidhaaho, "War waxaan baa jira, waxaanaana jira, saanay adduunyadu u socotaa." Haddii kale shacabku waxba ma oga. Shacabka Soomaaliyeed waxay ogyihiin male. Habeenkii waa la dilahayaa, maalintii waa la dilahayaa, dhibaato xun baa ka jirta magaalada Muqdisho. Marka waxaa loo baahan yahay, aad iyo aad baa inii salaamahayaa. Programka inaad share garaysaan waaye oo aad dhegaysataan waxa la sheegayo. May fahmaysaan? Marke programku anigu waxaan usoo galay waa adinka inaan inii sheego waxyaalaha inka dadan oo aadan ogeyn. Marka programka waxaan rabaa inaad kicisaan, inaad share garaysaan. I know inaad dad fiican tihiin, laakiin waxaa jira dad aad u xun ayaa igu lamaansan, maxaa la yidhaahaa, Facebookayga, laakiin ja report dacwaahan ka geeyey. Don't worry, ha baqanina adinka. Marka waxaan leeyahay, waddanka haddii aanan shacabka Soomaaliyeed wax loo sheegin, waan ogahay dacwada waan geeyey oo Facebookayga ah. Dad waxaa jira aad iigu lamaansan oon ogahay oo dowladda xaggeeda ka tirsan oo stupid-iin ah, laakiin everybody he pay price. Qof kasta one day he pay price, anaa ini dhahaya. Marka waxaan leeyahay, haddaanan shacabka wax loo sheegin, waxba ma ogaan karaan shacabka Soomaaliyeed. Ma fahmaysaan? Shacabku, anigu maantadaan arkaysiin Muqdishoaan maanta dhan la hadlaayay, galabtoo dhan. Waxay ku leeyihiin, "Annaka yaa wax noo sheega?" Dadka Soomaaliyeed waxba ma ogaan karaan oo Muqdisho jooga. Ha u malaynin inay dadku wada wataan taleefano casriga. Dadku ma wataan. Laakiin runta markaan inii sheego, magaalada Muqdisho oo la leeyahay Banaadir waxaa ka dilaacday baahi, baahi aad u xunaa ka dilaacday. Sababtuna maxay tahay? Cuntadii baa lagu wada kiciyey oo lagu qaaleeyey shacabkii Soomaaliyeed. Ayadoo taas lagu qaaleeyey ayaa haddana waxaa dhacday qof kasta waa cabsi, meel kastaa la xirtay, dariiq kastaa la xirtay, ilaa Xamar Jadiidaa la xirtay. Ayadoo lagu ogaaya haddana waxaa la yidhi dariiqa keliya oo furnaa waa xaggee? Waa Wasaaradda Arrimaha Dibadda, maaragtay, Kilo 4 bahalkii waa la xirta ayadana. Marka dhibaatadaasaa Muqdisho ka socota. Haddayna siyaasiyiinta Soomaaliyeed aynan idaacadaha ka hadlin oo dadku aynan isgaarsiinin codka, waxba kama socon karaan gobolka Banaadir. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dadka qaarkood aad u madax banaysaan si loo ogaado. Taas waa important inay tahay oo adinkuna aad ogaataana la rabaa. Barke muhiimad weeyaan. Muhiimaddana waxaa u baahan qurbajoogta uma baahno. Qurbajoogta waxay u baahan tahay in waddankooda u degan yahay oo si fiican uu ku socdo. Laakiin dadka Soomaaliya ku nool waa inaan u naxnaa oo u kacnaa annagu. Bakee sababtoo ah dhibaataa jirta, dadkii waa la dilhayaa, waa la bililiqaysanhayaa, guryihii baa loogu gelhayaa, waana arrin aad u xun. Soomaaliya siyaasadeedana aaday u cakirantay markaan runta inii sheego. Barkee wax la qaadan karaa ma ahanaan ku leeyahay. Waddan lacagtiisi aan lagu shaqaysanaynin oo lacaga ajnabi lagu shaqaysanayo waa dhibaato. Barkee Etoobiya inay biri calanka Soomaaliya gubto oo jaa Caabudwaaq lagu gubay, waxba uma harin. Soomaali maxaad ku tahay? Marka halkaasaan ka dhawaaqaynaaye, maxaa Soomaalinimada aan nahay annaka maxaa noo caddayn kara? Ilaa adduunkoo dhan markaad tegtid, lacagtoodii iyo calamadoodii aa saaran. Maxay tahay marka Soomaaliya lacagaheedii intay ka baxday marka loo soo hogaamiyey lacag Etoobiyaan ay leedahay? Waa dhibaato weyn. Galabtadaana gabdha iiga hadlahayeen, jaa waa la soo geliyey Muqdisho dhexdeeda. Waxay yidhaaheen owal dadka dhoofayo Etoobiya aadahaya ayaa waxay u baahnaayeen lacag Etoobiyaana. Marka lacagaha waa sii sarrifan jireen, tiri gabadha caawa aan la hadlay. Waxay tiri, "Abay, waa sii sarrifan jirin, qofka Etoobiya aadaya lacagta Itoobiyaanka oo Muqdisho kasii qaadan jiray. Laakiin hadda suuqii iyo Bakaaraha waxaa lagu soo daadiye, maxaa kaa galay?" Marka shicibka waxay dhaheen, "Waa ka bannaan baxaynaa, laakiin waxaan rabnaayaa la yidhi siyaasiyiinta iyo xisbiyadu inay hadlaanaa la yidhi, inay hadlaan. Maalin kasta waa la hadlayaa, maalin kasta UN waxba aan kuu qabanayn ayay xisbiyadii ku xiran yihiin. Waxa waaye dadkan ajnabiga ah haddaynan Soomaaliya waxay u baahan tahay ayna u samaynayn, ayaga naftooda waddanka United Nationku inay iskaga soo baxaan UN tambas oo la sheegayo, UN tambas oo hosaasinaysa wax kasta, waa in la iskaga soo baxaa, waa ina ay ka soo baxaan Soomaaliya. Maca safaaradaha ku jira waa inay iskaga soo tagaan Soomaaliya dhexdooda. Ayakaa iskala bixinaya, ayakaana isa nadiifinaya. Markaasaa waxaan dhihi lahaa ajnabi Xalane ma aana dejiyeena, meelahay saraha ku lahaayeen baa la geyn lahaa. Dhibaatada waxay tahay waa dadka Xalane noo jooga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo runta looma sheego. Dad kale oo ajnabi aan la hadlayna waxaa lagu leeyahay siyaasiyiintii Soomaaliya iyo baarlamaankii iyo golihii nasaro, gole isku sheegga ah, maba naqaanaba dadka ka shaqeeyaa lagu leeyahay. Waa dad Soomaaliya waxa ku badan ay yidhaaheen corruptionka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku wadaa kulli golo dhexe iyo golo sareba corruption. Marka shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin baa kasoo gaarahaya. Yaa waay dadka ku dhahaya ajnabiga Xalano ku jira ay dhahaya? Waxaa lagu leeyahay lacag bay bixinahayaan, shacabkii ay siinahayaan, xildhibaanadii ay siinahayaan, wasiiradii ay siinahayaan, corruptionkii ay aruursanahayaan. Nin ma arkaysid xildhibaana oo u danaynahayay ku leeyihin. Wallaahi ajnabiga Xalano ku jira afkaygaan kula hadlay aniga.
Ma ku dhahayo qof baa iila soo hadlay oo kale, anaa raadsaday, anaana afkayga kula hadlay. Waxaa lagu leeyahay madaxda, madaxweynaha ilaa kan ugu hooseeya, ra-iisul wasaaraha ilaa kan ku xiga, kulli waa corruptiona la leeyahay. Ayakibaa dadkii lacagta siinahaya, shacabkiina waxba kama warhayaan. Maxaa lagu gaarhayaa marka? Maxay yihiin dadkan xaaraanta oo maalin kasta aruursanaya corruptionka oo dhahaya golaha shacabkaanu nahay? Maxaad golo shacab ku tihiin? Xamar dhibaataa ka taagana, maxaa golo shacab ku tihiin? Yaad u hadashaan? Waxaa lagu leeyahay waa golihii shacabka. Anigu ma arka golo shacab. Golahan shacabka waa in la bedelaa oo la geeyaa kulli naaga laga dhigaa oo naagaana corruption qaadanayn la geeyaa, oon qabiil shaqa ku lahayn, oon dhahayn meel heble iyo Puntland iyo meel hebel iyo Galmudug iyo baryaan kasoo jeedaa. Sheekooyinkaas in lagu kala kaca waaye. Markee dhibaatada jirta waxay tahay shacabka Soomaaliyeed ma haystaan wax u sameeya representative, wax u hadla oo afkooda ku hadla ma haystaan. Habar kastoo ku jirta golaha shacabka lacag bay qaadataa, waa habar corruptionka qaadanaysa. Ma fahamteen? Kulli corruption bay qaataan. Marka maalin kastaba waxaan ku jiraynaa annaku corruption. Hadda maxaa ka socda weeyaan? Maxay Soomaaliya damacsan tahay? Muxuu yahay futureka Soomaaliya? Ma laga hadlaa shacabka? Ma loo sheegaa? Seen ka yeeli doonaa Qadar? Soomaalida Muqdisho joogta iyo gobollada kulli waa wada cabaadahayaan. Dowladda maxaa daba dhigay Qadaraa la leeyahay? Ma heli doonaa nin Qadar dharbaaxo weyn ku dhufta? Ma heli doonaa Etoobiyadan xuntaa injirta badan leh nin dharbaaxo ku dhufta ma helaynaa? Etoobiya maxay usoo gashay, ugu lamaansan tahay siyaasadda Soomaaliya? Mada realityga booblaha iska leh shacabka Soomaaliyeed maa u sheegtaan? Waay ay baarlamaanka keliya sheekada ugu egto oo shacabka oona waxba la soconin? Lacag baa la siinhayaa, shacabka Soomaalida u hadli lahaa ayaa lacag qaadanahaya. Soomaalida marka liishay noqonaya, qofka gurigiisii oo aadahaya, bariis iyo baasoo ka cunaa, ninkii qaad cunaaya qaaduu raadsanaa, kii kale halkaasu iska fadhiisanaya ama qur-aan u akhrisanaa. Corruption uu soo qaatay. Marka shacabkii Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin oo galabta dhanan la hadlaayay, waxaa lagu leeyahay annaku waxba lama soconno, waxba nooma sheegaan, idaacada ma qabno, taleefonna ma qabno. Hadday almeena telefishinada wax ka sheegi lahaayeen, tartiib tartiib bay xaafaduhu hadalka isku gaarsiin lahaayeen. Marka waxaa lagu leeyahay maba naqaanaba, waa u jeednaa Farmaajo wuxuu nagu sameeyey, maba rabnaba inuu waktigiisa dhammaysto, looguma talagelin. Ninkaanu waa gacan ku dhiigle, Soomaali badan buu dilay, Soomaalidii Banaadir deganeed ayaa kasoo horjeeda. Marka maxaa loo baahan yahay? Ninkii in loo yeero oo lahor fadhiista soo maaha? Soo in Farmaajo inta lasoo qabto, Farmaajo fiiriya, Etoobiya, Eritrea iyo Qatar god bay u qodeen. Asaga wuxuu u maleeyaa wax fiican inay u samaynayaan, kursi ku hayn karaan. Galabtadan dadaan waxaan isku mari weyne, Xasan Cali Khayraa soo baxaya, ninka yar baa soo baxaya lagu yeeno oo jaa wuxuu bilaabay corruptionkii, lacag qaybisoo galaa lagu leeyahay. Waa naqaanaa xaafadda Madiine iyo lacagaa la geeyay galabta. Marka bal Ilaahay in ku dhaarshay, shacabku waa baahan yahay, lacag ma haystaane, way iska qaadanayaan lacagta. Lacag waa qaadasho, anigu mar kasta waa iraa, laakiin danihiinaa laga wataa. Marka maxaa la rabaa in Banaadir laga sameeyo? Goormay siyaasadda Soomaaliya noqon kartaa siyaasad fiican oo isku toosan oo nin allaalaya ninka ajnabiya asagoonan dhiil la imaanin iyo ulajeedadiisa waxay tahay dharbaaxada lagu dhufan karaa? Waxaa la yidhi ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu garaacaa. Soomaalidii oo dhan, raggii garashada lahaay oo dhan dhuuniyay wada noqdeen, dhuuntay u daloolaan. Ha u malayn Soomaaliya inay u danaynahayaan, inay shaksi qofa u danaynahayaan oo Soomaaliyeed ha malaynina. Asaa naftiisa u danaynahaya iyo sow asaguna caanaha halkaas naaska uga nuujinayo. Soomaaliya waxay u baahan tahay taatika cusub, bolitika cusub. Waxaa loo baahan yahay hadal cusub oo bannaanka ay soo dhigaan xisbiyada iyo dadka isi soo sharaxaya. Maalinta la gaaro, nin kastaba qoraalkiisa inay shacabka Soomaaliyeed ay wada maqlaan ballanqaaditaanka iyo waxay sameynayaan. Soomaaliya waxay taagan tahay NF lama tegi karo maantay Koonfur Galbeed. Kulli Koonfur Galbeed oo dhan waxaa wada qabsaday ilaa Baraawo Itoobiyana wada qabsaday iyo Eritrea asaas u buuxa wadanka Soomaaliya. Maxay kasoo dooneen? AMISOM maaha, waa kuwii diyaaradda soo riday. Maxay kasoo dooneen? Ma ii sheegi kartaan adinku? Wax isweydiisku ma xumo, commentigu waa furan yahay, hala soo qoro. Maxay kasoo dooneen? Maxay kasoo dooneen Etoobiyaan? Maanta gacanta Etoobiyay ku jirtaa Koonfur Galbeed. Qof Soomaaliya oo u dhaqaaqay ma aragta oo siyaasiya oo yidhaaha Etoobiya waa inay ka baxdaa ciidda Soomaaliyeed? Ilaa AMISOM ma ahane, raggii diyaaradaha soo riday Eritrea iyo Etoobiya ka buuxee. Ninkaani waa jiran yahay, Ilaah iyo Nabi Maxamed waa jiran yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo is mental weeyaan ninku. Sababta ay u joogaan territory Somali maxay tahay? Sababtay usoo galeen maxay tahay dhulka Soomaaliyeed? Ma laga hadlay? Ma aragta nin siyaasi oo ka hadlayo oo dhahaya Etoobiya waa inay xuduudyada Soomaaliya oo dhan ka qulqushaa?
Ma rabnaa inaan Etoobiya saarno, waa inaan Masaari soo dejinnaa xuduudyada Soomaaliya. Masarkaa la ii qaatay, weligaba Masaariyaan wax ku darsan jiray. Goormaan Etoobiya wax ku darsan jirin annagu? Ya goormaan Etoobiya wax ku darsan jirin? Masaari waatay Muqdisho dhoobnaan jirta dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ma Masaari dad wax ka hadlaysay ama Soomaali ku saqajaantaad weligiina aragteen? Waa maya. Etoobiyaan waa saqajaan, waa dad saqajaana. Aniga afkooday iga yidhaaheen riyadeennii oo ra-iisul wasaaruhu naga ballan qaaday mar dhow ayay noo hergelaysaa ayaa la yidhi. Kulli Soomaaliyaan isku shubaynaa, shaqaan helaynaa, dahabka iyo batroolkaan ka wada shaqaysanaynaa ayaa la yidhi. Qofka raba inuu business gashadana wuu gashan karaa oo lacag haystaa la yidhi. Bal Ilaahan idinku dhaarsheeyey, dadkii waddanka lahaa oo Etoobiya saas ay ugu riyoonaysa ugu qari weyso, meeyo dadkii lahaa? Ya taas Soomaalidu inay isweydiiso sooma fiicnayn? Taasaa la rabaa in la isweydiiyo. Waxaa la rabaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, maalin kasta inaad Facebook wax soo dhigtaan, aad weydiisaan, aad tiraahaan: maxaad samayn doontaa? Maxaad noo qaban doontaa? Maxaa haddaad waxaas noo qaban weyda aan kaa rabnaa inaad in uu iscasilo markuu ka soo bixi waayo danaha oo shacabka uu ka ballan qaado. Qofku Farmaajo been buu kusoo koray, beentii uu kusoo korayna wuxuu waddanka ka qabtay ma jirto. May fahamti? Maantana waxaa socoto shaaca banaanka usoo baxday, ninka yar ayaa madaxweyne raba. Yaa waa ninka yar? Waa Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre asagoo ra-iisul wasaare ah ayuu wax ii qaban waaye, anigu madaxweyne ma ka dhiganaa? Soomaali madaxweyne ma ka dhigana? Taasaa la rabaa in la isweydiiyo. War ra-iisul wasaarenimadaadii maxaad ii qabatay? Ii sheeg. Dad baad iga dishay, dad baad xiratay magac leh, lacag baad aruursateen, Soomaali baad baabi'iseen, dhulkaad ku jiideen, dhalinyaradii shaqa la-aan waaye, meel la aado male, isbitaal male, jaamacad free ma jirto, wax jira male, wax ay qabteen male. Waxay qabteen keliya dariiqyadii oo blockooyin sii saaray oo wada xiray dariiqyadii oo dhan, block dhagaxoo geeyey. Marka maxaa laga rabaa? Maalin kasta saan maan ku jiri karnaa? Ya maalin kasta saan ma lagu jiri karaa? Soomaaliya saan ma ku jiri kartaa? Taasaa waxay mudan tahay in wax la iska weydiiyo. Soomaaliya saan ma ku jiri kartaa, mise waxaa laga rabaa waddanka isbeddel inuu ka dhaco oo shaqa abuur laga sameeyo? Bal shacabkii Soomaaliyeed aanan shaqo haysanin, Farmaajo wuxuu shaqo abuur u samaynahayaa Etoobiya u samaynahayaa. Etoobiya wuxuu u ballan qaaday sharciga inuu siinahayo oo maaragtay ay ka shaqaysan doonaan magaalada Soomaaliya, inay isdhexgeli doono. Ma xuma haddii dadku isdhexgelayaan, ay wada shaqaysanahayaan, laakiin horta kuwaadii shaqo ma siisa adigu, kuwaadii wax ma siisa. Ninkan sababta loogu haya maxay tahay? Maxay tahay sababaha weli dariiqyada loo soo xirahaya intay ka hartay? Ulajeedada ku qarsoon oo ku jirta maxay tahay? Waad aragteen eribooradii baa meydadkii ankay lagu ugaarsanahaya, qof la dhaafahaya male, dhibaatooyinaa jira. Marka maxaan anaku damacsannahay aan ka rabnaa Soomaaliya inay noqoto? Soomaaliya waa waddan riija, shacab baa iskale, laakiin madaxdu maxaa laga rabaa madaxda Soomaaliyeed inay sameeyaan? Ya ninka xun in la isdhaafiyo. Farmaajo waa la isdhaafin karaa. Sababta kursiga loogu hayo maxay tahay? Maxay ka helayaan shacabka Soomaaliyeed? Muqdisho baahiyaa taalle, gobolna waxba ma siiyee, Galmudug waxba lama siin, oo Hirshabeelle waxba lama siinine, lacagahoodii 4 afarta sanaha laga rabaaye. Hadda waxaynu weydiin maxay tahay, muxuu u hayaa lacago? Anigu dowlado kale ay soo dhiibeen maana la wada siinay. Waxaa la yidhi intaan adigu ku tag qaado jaabka gashaa la yidhi. Ninka xumaayo la dhahay lugta gareen oo joogay Hiiraan, lacagihii Hiiraan lama dhiibin. Marka lacagaha Hiiraan intaas waa ka badnaayeen. Tii Maraykanaa ku jirtay, tii UK aa ku jirtay, tii Sacuudi Carabiya ku jirtay, tii Jabuutiya ku jirtay. Wadamada Yurub oo dhan waxbaa laga soo, caalamka oo dhan baa wax soo dhiibay, UN ta soo dhiibtay, Yurubiyankaa lacag bixiyey. Marka ma waxaa u malaysay lacagta oo 500,000 oo la siiyey inay tahay lacagtii loo soo aruuriyaa? Saddex Hiiraanay dhisi kartaa ayaan ku leeyahay anigu. Saddex waxaan ku dhihi karaa adduunay dhisi kartaa ayaan ku leeyahay. Shacabka degan oo dhan halkaas oo dhan aa guryo loo dhisi karaa. Lacagahan tartiib baa loo siibahayaa, tartiib baa loo xadahayaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay isbeddel weyn. Soomaaliya waxay u baahan tahay in shaqa abuur dadka loo sameeyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay qurbajoog inay ka shaqaysato waddankeeda, ay wadamadooda ku noqdaan, ay iska qabtaan dilaalada ajnabiga u shaqaynaya. War fiiri wadamadan Ingiriiska, waad imaan kartaa, waxaa jooga nin Masaariya, waad xasuusataan, Allah u naxariistay, Diana, gabadhii Diana ou qabay Charles. Soo ma aragtaan ninkii ugu taajirsanaa oo hudheelada ugu waaweyn UK ee boqortooyadu wax ka cunta, ninkii iska lahaayoo Carabka ahaayoo ahaa Masarka, Wiilkiisay la saaxiibtay markay ninkeedii boqorka ahaa ay kala hareen ee Maama Queen ay dhashay. Marka muxuu u yimid markuu UK imaanaya? Waa nin lacag leh. Waay oona Masar u aadin ounan investment Masar u gelin? Markay aaminkeedaa xumaa. Meeqa UK people a ka shaqaynaysay halkan, hodheelada waaweyn oo London ku yaala, centralka? Dad badan oo Ingiriisa, dad badan oo ajnabi ayaa ka shaqaynaya. Soomaaliya annaku saas inaan ka dhiganaan rabnaa, aan ka shaqaysano oo investment aan gashano waddankeena. Laakiin madaxweyne u maleeya kaasafoortada la rabo inuu waddanka ku badbaadiyo oo waddanka wixii oo canshuur ku qaado oo lacagta militariga ka bixiyo iyo wixii dekedaha kasoo galay ee diyaaradaha oo dhulkana kusii dhisi lahaa ya oo ayaa asagii jeebka ku ridanahaya. Muxuu kuu dhisayaa marka? Ila waa mafia, waa tuuge Maraykan ka yimid oo tagsiilaaha. Muxuu ii dhisi karaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Aqli wax lagu dhiso oo Soomaali wax loogu qabto ma leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Waa no, I don't believe it inuu leeyahay. Ma lahan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soomaaliya waxay u baahan tahay madaxweyne, madaxweyney u baahan tahay. Waxaana rabaa Soomaaliya in laga soo gaaro immediately. Haddaan laga gaarin oo nimankan mucaaradka ay wax sameyn waayaan ama madaxweynayaashii hore ay wax isbedelo ku sameyn waayaan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta loo yeera aan laga qabanin waddanka meesha uu ku wada iyo baabi'inta shicibka Soomaaliyeed uu ku wado, asagoo dabada Etoobiya ku wata. Ilaahan in ku dhaarshay, waxaa lagu leeyahay saraakiil Etoobiyaana ayaa jooga magaalada Muqdisho. Bal adinku ka aruuriya, bal waxa ka socda waddanka arka. Ma Etoobiya iskale Soomaaliya? Ma xaguu noo wadaa ninkan animaliska? Aawayo dadkii la hadli lahaa? Waxaan waa siyaasad. Siyaasadda waa kula leexan kartaa, waa kula jabi kartaa, laakiin waa laga soo noqdaa. Shacabkii baa ku kacay, dadkii baa nacay, single persona loo nacay Soomaaliya. Qof aanan nacbin qurba joog iyo kuwa Soomaaliya jooga waa la karaahiyeysta ninka lagu leeyahay bahalkii. Marka koleyba taleefanada waa haysataan. Qof allaaley qofkii raba inuu ka war sheego ama ka hadla, taleefankeyga xalaydii horaan kusoo qoray baajinka koowaad waa ka qabanayaa. Qofkii arrin ama wax maaragtay aqligala sheegi kara ama waxaan ka dalleena. Anigu waxaan qabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in waddanka laga qaado, in laga qaado oo madaxweynihii aan ku heshiino temporaryga ahaa la saaro intii madaxweyne cusub laga dooranayo, la dhisahayo baarlamaanka, golaha sare, wax kasta la dhisahayo oo madaxweynuhu soo baxayo. Anigu waxaan aaminsanahay Maxamed Cabdulaahi in laga sii badbaadiyo waddanka, in laga sii badbaadiyo. Militarigii Soomaaliya oo lacag siin waayo oo baahi ku dilay, militariga jooga, maxaa la yidhaahaa, isheeg meeshaan, maxaa la dhahaa, isheeg, Koonfur Galbeed oo Itoobiyaanka ayna ka tirsanayn UN to kuwii diyaaradda soo riday iyo eletreega isku jira, asaasiya lacagtoo kuwaas siinahayo hadduu siin lahaa kuwa Soomaaliyeed soo kama fiicnaateen? Ayaa ayakaa badbaadin lahaa. Anigu waxaan aaminsanahay askariga Soomaaliyeed $1000 ankee in loo qori kara a month, barkee asaa ku dhimanahaya, asaa taagan dariiqa. Edabta iyo akhlaaqda askarta haddii la baro iyo militariga, waddanka iyakaa daafacaya. Sababta $100 iyo $150 loo siinahayo maanta adduunyada meelay ka jirta male. Etoobiya oo naga liidata, annakoonan dowlad la-aan hadda ayna hayso oo dhibaato saas maafiya ay noo fadhida, maxaa la dhahaa, Villa Soomaaliya, ayaa Etoobiya askarteeda lacag fiican siisaa. Marka maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay Farmaajo wuxuu rabaa inuu kursigan kusii nagaado oo sii fadhiyo. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa, walaa isaga walaa Khayre. Waa ka xumahay, dad baa maanta igula dagaalay oo best friend family aan nahay. Waxaa laleeyahay, may wiilka yaraa soo baxaya. Waxaa idhi, wiilka yar soo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya maaha? Saan yes. Soo sanadkii afraad uma socdo? Yes. Muxuu u qabtay Soomaaliya? Muxuu u qabtay Dir iyo Daarood iyo Hawiye? Anu Soomaaliyaan ku yidhi, qabiilku ma dhihin. Saa la yidhi, maya, waxbana. Okay, Hawiyaha Banaadir joogo lacagtooda ay aruursadaan maxay u qabteen? Aa iri, airportka iyo dekeda lacagteeda ay qaataan aan iri, oo Khayra uu jeebka ku shubto. Muxuu u qabtay Hawiye? Waxba uma u qabanino. Haddoona wax u qabanin, see madaxweyne looga dhigi karaayaan? Ila ninkii isagoo ra-iisul wasaare aan wax itarin, anigu madaxweyne inaan ka dhiganayn waa ogaa. Farmaajo dadka muxuu ku qalday? Waa ogeydeen. Sheekh Shariif amarkiisii iyo shaqadii Sheekh Shariif oo 6 bilood madaxweyne ku noqday. Marka Xasan Cali Khayre ma ku noqon karo? No, I don't believe it. Ma umalaynayo. Xasan Cali Khayre waa ninka Qatar iisoo hogaamiyey. Xasan Cali Khayre waa ninka lacag ku qaatay inuu Norway maafiyadeeda keeno Xalano dhexdeeda. May fahanteen? Marka bismillahi raxmaan raxiim. Marka waxaan leeyahay, anigu Khayre uma diidani madaxweynenimo, laakiin waxaan diidanahay asagoo ra-iisul wasaare aan waxba ii qabanin. Nin asagoo ra-iisul wasaaraha oo awoodda Muqdisho ay gacantiisa ay soo gasho, ra-iisul wasaarihii oo gobolladii oo dhan asagoo hoos yimaadaan, ila madaxweynaha ma hoos yimaadaan, Khayre ay hoos yimaadaan. Waa la kala leeyahay shaqada, waa la kala leeyahay shaqada. Marka ninkii asagoo ra-iisul wasaaraha Aan Soomaaliya wax u qaban, magaalo madaxdii uu joogay dhagaxda ka qaadi waayo, wax u qaban waayo, ma ka dhiganaysaan madaxweyne adinku? I don't believe in madaxweyne Soomaaliyeed noqon karo, ma noqon karo. Dad cawaana weeyaan dadkaanu. Ramadaankiina waxaa ka haray waa wax yar. Soomaaliya meel kastana waa go-an tahay, meel kasta waa xiran tahay. Luuq maanta laga soo bixi karo oo bini-aadan Soomaaliyeed oo ka shaqaysan karo Muqdisho dhexdeeda ma ay jirtaan ku leeyahay. Dadka dhibay qabaan. Mootooyinkii faamiladii $5 qada ka dhiganahayay meelay u maraan ma yaqaanaan, ama afurka ka dhigan lahaay uu sugaayay, afurkooda ku sugaayay. Marka dhibaataa jirta. Marka aniga midda aan isweydiinahayay maanta, anoonan siyaasad kale aanan dhex gelin, ya waxay tahay: Soomaalidu maxay qabaan? Maxay ka samaysan yihiin? Sidoodaba maxay yihiin Soomaalidu? Taas ayaa waxay mudan tahay in wax la iska weydiiyo. Sideedaba Soomaalidu waxay yihiin in wax la iska weydiiyo waa qasab. Sabab dabadhilif loogu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu baabi'iyey degaanadii Soomaaliyeed iyo qabiilooyinkii deganaa. Qabiil oo caawa oona col la ahayn ma jirtaan ku leeyahay. Heer waxaa la gaaray meydadkii in la qabsado. Daraad waxaa hadlaayay nin wadaada oo qabuuraha jooga hadlaayay, Facebook oo ku jiraa. Waxoogaa waxaa i gashay guryositaa wax la yidhaha inaan dhegaysto wadaadkaas. Wuxuu yidhi: "Maalin kasta waxaan taaganahay qabuurahan taagan," uu yidhi. "Dadka waxaan nahay markii meydka lasoo sheego loo sii diyaariyo qabuuraha Muqdisho. Maxay tahay dowladdu 60 baa dhimata iyo 70-aa dhimata iyo war waqti Ramadaanaa lagu jiraaye, mawowna beenta iska dhaafeen?" Yidhi. Wallaahi bilahi wadaadkaasi waa ku jiraa. Wuxuu yidhi: "Dowladda bil Ramadaanaa lagu jiraaye, Ilaahay ka baqaan." Sida inay dowladdu Ramadaan iyo Ramadaan la-aan ay kala jeceshahay. Dadka bila Soomaaliya jooga ma kala jecla Ramadaan iyo Ramadaan darro. Waqtigii Ilaahay la baryaayaa lagu jira, waqtigii Ilaahay laga cibaadaysanayo, la dhahayo "Ilaahu naarta naga ilaaliyaa" lagu jiraa. Farmaajo ma jeclo. Farmaajo wuxuu kaa jecel yahay ninka Itoobiyaanka uu sarajoogga ka kaadinaya oonan istijoonin ayuu kaa jecel yahay inuu waxna la cuno, arrintana asaga ka dhuuxo. Marka waxaan leeyahay, ilaa Abihi hadda mar dhow waa lagu kacayaaye, Soomaaliyana Soomaaliya iskale, Etoobiyaan ma lehe. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaalihii uu saxeexay oo qolka madow uu ku saxeexay muxuu ka samayn doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ila qol madow baa wax looga saxeexday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qadaraa ka saxeexatay, Etoobiya ka saxeexatay. Waxaa la yidhi: "Bes amar leena sii Xamar, waxaan kaa ballan qaada," uu yidhi. Ani kun jeerna waa inii sheegay. "Xamar waxaan kaa ballan qaada," uu yidhi, "inayna saru ka taagnaanin," uu yidhi, "sar inayna Muqdisho ka taagnaanin," uu yidhi. Maxaa keenay? Wuxuu yidhi: "Dhaqaalaha Hawiye waxaan rabaa in dhulka la dhigo." Ninka meelay xumaatadu ka gaarta fiiriyaya. "Dhaqaalaha Hawiye in dhulka la dhigaan rabaa," ayuu yidhi. Cadownimo soomaa? Dadkaas ayaa annaku wax ku darsanay. Farmaajo fiiri, rag baa asoo waddanka 30 iyo dhowr sano ka maqan ya wax tabanahayay. Hawiya bacmushtar buu samaystay, ganacsaduu samaystay, shilinkooday shilin ku waxeeyeen. May fahamtay? Dowladda laguu sheegahaya awooddeedoo dhan lo'da dhex maraysa magaalada Xamar iyo dameerada markii danihii lalahaa laga dhammaystay ayakoo jajaban dariiqyada looga tagahayo ayay dowladdu ka aruurin lahayday, meel xanaanaa u furi lahayday. Lo'daas waxay u qori lahayd intay qaqabato ee meel ku aruuriso in ciidamada loo qalo maalin kasta. Heer waxay gaareen bacyaday cunahayaan, xaafadihii kala yaqaanaan maanta. Bal wallaahi iyo bilaahi, lo'da Soomaaliya bil'aadankay ka aqli badan tahay. Indhahaygaan ku arkoo la igu tusay inta video la ii furay. Meel baa loo dhigahayaa maanta gurigaada ilbaabkiisa wixii ka hara afurkaada, habeen dambe waa soo noqonaysaa, meeshay ka rabtaa saxankii ay ka cuntay. Hadday intay u aruuriyaan ay ciidamada u qalaan, Soomaalidu lo'deeda way asturan lahayd. Lo'dii iyo dadkiibaa isku dhex jira magaalada Xamaro, isdhex socda. Waxaad arkaysaa villa, maxaa la yidhaahaa, meeshii Villa Roma ma ahayd meeshii, waa kala iloobe. Soomaaliya magacyadeeda aniga mar hore iigu dambeysay, magacyaal cusub iyo xaafado cusub iyo magacyaana weligay maqalaa laga wada sameeyey. Maaragtay, lambar 4 iyo agtooda shalay waxaa la tusahayey laba dibi oo isdaba socota oo dibina kaadinaya, kii yaraan horeeya, kii weynaana gadaal uu socdo. Waa socdaan brobia, laamigay ku dhex socdaan, balaq balaq. Marka dowladda lagu sheegahaya maxay tahay? Waa dowlad ugu tala gashay Soomaaliya in sanka laga qabsado, laga wada cararo, ajinabiguna investment ayna gashanin. Waa wadan loogu talagal. War maanta waxaan ini tusi karaa aniga anoo og dhibaatada ka taagan waqooyi maanta, anoo og dhibaatada waqooyi ka taagan. 100% waqooyi baa magaalo madax ku bannaan. 100% Hargeysaa waxay ku bannaan tahay magaalo madax ka qurux badan. Ha jajabnaato, Dariiqyo ma leh. Waan arko guryihiibaa afka la isku soo wadageliyey, laakiin waxaan ku leeyahay almeena waxbay kala habaysteen. Markii maanta Hargeysa iyo Muqdisho la isi soo agdhigo, 100% magaalo madax waxaa u muuqata magaalada Hargeysa u muuqata, oo second capital ayaa magaalo madax u muuqata maanta. Garoowe maa laga dhigo, waa dhisteen, meel kasta waa dhalaalaya. Xafiisyadooda keliya markaad gasho ama aad aragto aarya conditionada ku jooga, aad jirracyadu kugu jajabaysa ayaan ku leeyahay. Bal Banaadir waxa ku dhegan maxay tahay? Banaadir waa meesha lacagta laga aruursado, waa meesha wax kasta laga diro. Haddana ma ku jiro nin wasiira ama nin xildhibaana ama nin meel sare haysta oo ku dhahaya: "War annaka saan haddaan reer Banaadir nahay saanna ma qabatee, annako aan dhisanna gobolkeenna." Sharcigii looma ogolo. Shacibkii waxay yidhaaheen: "Iskaa wuxu qabsaan ku dhisanaynaa." Waa loo diidan yahay. Wardhiigley waa uraysaa, bahallaa socdaan ku leeyahay, bahallo waa uraysaa, lamagalaanay noqoto. Boosaneerooyinkii waa wax aadan u malaysan karin aan ku leeyahay. Geeska bila Soomaaliya saasaad leedahay, sanka ani waa tegey, sankaad qabsanaysaa markaad gelaysa, saasaad leedahay. Marka yaa madax loo yahay? Yaa madaxweyne loo yahay? Waddankii wax kama uu qaban, dariiq kama uu dhisin, wax ma uuna tarin. Maxay tahay sii joogitaanka kale uu raba inuu sii joogo? Dhaqaalana waa ka aruursaday, lama tirin kara 4 sano lacagaha canshuurta oo la qaado local laho every morning. Wax maskaxdiinu diidaysa waaye. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sow rabaa inuu kusii joogo. Xasan Cali Khayre muxuu ka qabtay waddanka? Ilaa isaga hoos yimaadaa gobollada, ra-iisul wasaare hoos yimaadaan, arrimaha gudaha asagay hoos yimaadaan, wasiirada qaarkood asagay hoos yimaadaan. Muxuu u qabtay reer Banaadir? Bal caawa aan caawinay inuu madaxweyne noqdo Xasan Cali Khayre. Muxuu u qabtay shacabka Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaha Xamarku noole? Muxuu u qabtay? Taasaa loo baahan yahay wax la iska weydiiyey. Farmaajona wuxuu yidhi lacagtii hala keeno Etoobiya. Aniga maanta waa la ii sheegay, inta aan sugayno waa intaasaa la yidhi. Lacag exchange yaraa yaallaa la yidhi, laakiin maalintii ay soo geliyaana la yidhi horta dabaan ku qabanayna ayaa la yidhi. Ko waa la ii ballan qaaday sikinna Farmaajo meel kastoo galo waa ugu daba tegaynaa, maca gaashaandhigga unu ku hakanaynaa la yidhi. Farmaajo inuu boorsadiisa ka qaato waaye. Maanta hadduu xiniyo leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, lacag Itoobiyana Soomaaliya soo dhexgeliyay, hadduuna ka shallaayin waxuunan arag weligiis ounan arag. Xaaraan beedil xaaraan ana maradan ku jiranaagu kuma jirto, xalaalna kuma imaano. Hadduu nin raga yahay, lacag ajnabiya Etoobiya ay leedahay, jaa dollarkeen waxaan ka taagannahay kax. Lacag ajnabi oo adigu aadan lahayn isticmaal oo shilinkaada inkar. Maxaa Soomaali ku tahay? Shilinka Soomaaligaa Soomaali ku tahay. Ma waxaa umalaysay in dollar Soomaali lagu noqonayo? Weligiinba ajnabi baad futada u leeftaan haddaad Soomaali tihiin. Wallahi, wallahi, ajnabigaad waxaad u malayseen Ilaahayba inuu rurixin malaa'ig nii soo dejiyey inuu yahay. Saa lacagaha dadka shisheeyaad ku wada carartaan. War sharaf waxaad ku leedahay waa lacagta Soomaalida oo adigu aad leedahay, soo maaha? Barya dad baa jira oo soo samayn kara, warshadaa jira oo lala geli karaa dhiil. Qof keenay maaragta maada keeni. Farmaajo taasna uu kusoo galay inuu madaxweyne ku noqdo oo lacagta Soomaaliya uu keeno, dadka uu ka ballan qaadaan ka mid ahaa. Imbeshi waxaan arkaa inuu Etoobiya wax kasta u saxiixayo. Marka ninku waa doqon, anaa inii sheegahay, waa doqon ana madaxweynenimo istaahilin, laakiin nasiibku Ilaahay siiyey. Ragga qaarkooda waxaa la yidhaahaa nasiibku marbuu soo maraa, mar labaad noloshiisa ma soo maraayo. Farmaajo jaaniska maanta oo helay, adduunyada inta u hartay lifekiisa dib dambe uma soo maraayo Soomaaliya inuu wax ka noqdo. Nacasnimo inuu u naageeyo Etoobiya, Eritrea, Soomaaliya cadow ku ah, oo Soomaaliya wax ayna ayaku gacanta ku haynin. Bal Ilaahaynan ku dhaarsheeyey, ma batrool maanta la gadi karo oo adduunye annaku aan ku qabsan karno maa banaanka noo yaalla? Waa maya, nooma yaalo. Ma dahab iyo dheeman lasoo qoday oo investment dadka lagu geliyey? Ila waa shaqaale, dadka adduunweynaha shaqaalaha laga siiyaaye. Soomaalidaaba la shaqo geyn lahaa dhalinyarade oo meelahaas iyo gobollada la degi lahaa iyo meelahaas iyo haddana meelihii sii camirmaayo, gobolba gobolka kaleo kasii camirmi lahaa waxa ku jira haddii shaqo laga abuuraayo. Bal maaragta adigu? Waa maya. Maxay tahay marka wuxuu Soomaaliya u qabtay? Muxuu u keenay? Shilinkii Soomaaliga inkay waa soo celin waayo. Markaasuu maanta wuxuu ku tali jiraa inuu lacag Etoobiyaan keeno. Horta ninku waa nacas, waa inii sheegay, chance dambe ma soo maraayo. Marka maanta dadaa iiga xumaaday, Khayraha la taageeraa la yiri. Khayra maxaan ku taageeraa? Khayra wax lagu taageera meesha ma yaalaan. Anigu ugama xumi qofka taageeraya, is abtiyo asii jirtaa. Aniga horta personality wiilkaas waxba igama samayn. Aniga asaga waxa isku kaaya keentay waa siyaasadda keliya, ma fahmaysaa? Khayre yes, Hawiye waaya, laakiin maxaan ku taageeraa? Muxuu ii qabtay aniga? Muxuu waddanka Soomaaliya u qabtay?
Waxba uma qaban Soomaaliya. Ani islaanta baraakada ku jirta ninkii wax siiyey, anna waa isiiyey. Habarta artoo barakacday oo guryaha warqadaha markii roobku da oo xaanshiyaha ay ka dhistaan ya iyo maryaha saas la iskugu wareejiyey sayidka hoosteeda, ninkii wax taro ani waxay iila mid tahay isagoo waxay taray ay iila mid tahay. Marka ugama xumi, laakiin maxaan lagugu taageeraa adoo ra-iisul wasaaraha markaad adoo wax xukuumadaada ay wax kasta hoos yimaadaan aad shacabkii Soomaaliyeed wax u qaban weyday? Maxaa lagugu taageerayaa? Calashaan Galmudug baad faraha kala baxday, aan kugu taageeri maayo. I'm so sorry, aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Anigu ku taageeri maayo Xasan Cali Khayre. Maanta wax aan taaban karo oon saas aan leeyahay ma jirto oon ku taageeri karo. Shacabka Soomaaliyeedna kulli waa ila wada qabaan saa anigu u malaynaayo aan jeclahay. Marka hadduu wax ii qaban lahaa, waxbaan u samayn lahaa. Marka taas waxaa laga rabaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa jooga weli Turkiya oon u malaynahayo mar dhow inay baxayaan bisha 1deeda. Falaadyada dhan waa la furhayaabaa la yiri. Farmaajona abaabul ba wadaa, laakiin abaabulka oo wada waa u socon weyday, waa ku ceeboobay. Galabtadan intaan la afurin Soomaaliya, afurka ka hor ayay maaragtay wixiisi oo dhan facshirmeen ee banaanka usoo baxeen. Taas waa taas. Waxu soconaayana male, walaa saraakiil Etoobiyana waxba u qabanaynin, walaa qolo kaleana waxba u qabanayn. Waa iska faataale weeyaan, waa iska faataale. Wuxuu jecel yahay inuu shacabka kiciyo, dadka hadla kiciyo. Marka taasaan uga baxaa. Ma hadda waxaan rabaa xoogaa inaan galo dhibaatooyinka ka socda waqooyiaan rabaa inaan ka hadlo xoogaa, markii aniga qof aada interest ugu ahaanahay siyaasadda waqooyi. Waa siyaasad wax iga galeen oo maaragtay dadkaygia joogo ku nool waqooyi. Marka su-aalo badan baan waxaan rabay halkan inaan ka siiyo ninka la leeyahay Muuse Biixi. Horta anigu waqooyi waa imaanahaya haddii Ilaahay nafta noo daayo, Ilaahay raalli ka noqdo oo la furo diyaaradaha. Laakiin waxaan kuu sheegi lahaa Muuse, waxaa la yidhi hadda ka hore, waxaa la yidhi Muuse Biixiyo, Cigaal Shiilaad ayaa habeen madow guureeyey. Aad baanan uga xumahay jooya saan kuugu hanweynaa iyo sida aad ku soo baxday iyo dhibaatooyinka aad ka wada waddanka iyo dhulal adigu aadan lahayn oo faamiligiinu aana lahayn oo aabbahaa lahayn oo awowgaa lahayn ayaa dad islaameed aad maaragtay wiilkaadii oo ka tegey qurba joog ayaad waxaad keenteen inaad dad islaameed dhulalkoodii aad dhacdaan. War anigu dadka Habar Awal waxaan kuma ogaan jirin. Habar Awal waxaan aqaanay masaakiin ah oo iska qurbajoog u badnaa, raggooda wax garadkaa oo wax bartay. Laakiin dhulal islaameed inaad biliilqaysataan ood isku ballaarisaan, horta anigu aad baan uga xumahay Muuse Biixiyo. Cigaal Shiilaad baa intuu guureeyey habeen ayaa habeen habeenada kamida sow u socday ayaa waxaa jiri wuxuu arkay wax dariiqa yaalla. Ninkan waa cabsaday, ila saad u ogtihiinba Cigaal Shiilaad fulay buu ahaa, moogtahay. Markaasaa waagii ku baryay Cigaal Shiilaad. Markaasuu wuxuu arkay geed kurtun oo meesha iska yaallo la gooyey inuu ahaa. Markaasuu yidhi, "Ma waxaan kuu maleeyo?" yidhi, "mise waxaad igu noqotay, mise waxaan loo noqon dooninuu?" yidhi. Horta Muuse, waxaan kuu malaynahay nin ciidan military soo marayoo xoogaa waxgarashaa leh ayaan kuu malaynahay, laakiin waxaad noqotay afminshaar nahaaba oo waqooyi dadkeedii iska hor keenay oo dad isjecel oo isla dhashay oo walaalaha la yidhaaho reesha Isxaaq bin Axmed afka isku wada geliyaa tahay. Waanan ka xumahay, jaaniskaaduna waa dhammaanaya. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay, waxaad ogaataa Muuse, qabriga inaad ilmo aad dhashay aboorka una saa kaaga tirtiraynin, ama qabiilka aad ka dhalatay yaa oo Habar Awal inayna saan kaaga tirtiraynin. Ma fahamti? Su-aashana markii godka lagaaga soo tago waa kugu bilaabanaysaa, Muuse. Marka anigu Muuse waxaan ku leeyahay, dhibaatooyinka aad Garxajis iyo dadka kale aad ku hayso waa inaad dadka ka joojisaa. Dhulalka barakaca wiilkaadu dadka uu ku samaynahayo iyo waxyaalahaad samaynaysidna waa inaad ilaalisaa oo aad joojisaa. Waxyaale waxaa jirta aan la qaadan karin, waxyaale waxaa jirta aan la qaadan karin. Marka Muusow, meel kasta haddaad tiraaho anaa leh, awowgay baa leh, aabbahay baa leh, oday dhintay baad ka been sheegaysaa. War waxaan ku idhi hadda ka hor aan kula hadlo, waxaan ku idhi Muusow, sin dadku waa dad dhibaataad soo marteen. Maanta adaa abuurahaya dembiga. Haddii biri maanta Garxajis waa kaa go'ay, markii wuxuu ku arkay inaad tahay nin biliiliqa, inaad tahay, inaadan waqooyi waxba u samaynaynin. Marka Muuse, waxaan ku leeyahay, waxa aad ku hayso wax la qaadan karaa maaha. Waanan ka xumahay, aad iyo aad baanan kaaga xumahay. Waana la socdaa siyaasadda iyo sheekadu meesha ay maraysay cariiri tahay. Laakiin Muusow, 10 jeeraan kuu sheegay, nin weyn baa tahay, da' baa tahay, qiyaamahaada wax u waxayso. Rabadaan waa lagu jiraa, waan ogahay. Ka carar, Ka carar waxyaalaha qaarkood, ka cararaan ku leeyahay. Qabiilu wallaahi iblaahin habraa wal kuu gelaynin faraqa. Intaa Garxajis aada xumayso, diinta Nebi Maxamed waxaa la yidhi kaa dhashay iyo kaa korsatay aa la yidhi gacan aa barkan doontid. Ilaahay casa wajalla og. Waxaad dhici karta kaad korsatay inuu qabriga dhinaca kuu dhigo oo kii adigu aa dhashay oo habeen madow kaa dhaqaaqo. Waana wax lasoo arkay. Soomaali waa mahmahdaa, laakiin mahmaahda been kama sheegto. Way been badan yihiin, laakiin been kuma mahmaahan. Waana wax la dhacay oo lasoo arkay weeyaan. Marka waxaan ku leeyahay, dhibaatada aa ku haysa waqooyi waa la socdaa. Geedda jooji, geedda jooji. Haddii kale yaa waa waxaad isku kicinaysaa waqooyi oo dhan baad isku kicinaysaa. Eeriboorradii baad waxaad ka dhigtay, bal aqli xumadaada, eeriboorradii ku yaallay waqooyi ayaad waxaad ka dhigtay qabiil. Oo waxaan ku arkaa Garxajis inaad meel kasta ka ilaalinaysid oo waxba aadan u ogolayn. Muusow, aan ogahay anigu aan dhashoon ifka imid, Garxajis aan weligay arki jiray. Siyaasadda Soomaaliyeed Garxajis baa ku jiray. Niman Isaaq Habar Yoonis la yidhaaho iyo Habar Jecla Ciidagalaha ku jiri jiray. Waxaan arkay hadday macallin iskool yihiin, hadday siyaasadda ay yihiin, dowladnimada hadday ay yihiin, maxaa la yidhahaa, xagga saraakiisha, jananada, hadday Garxajis aan iri jireen, maxaan uga dhex arki waayey nimanka Habar Awal oo maanta adigu aad u aaraysid oo maaragtay aad dhulka u tirtiraysid oo u calool aruurinaysid oo u calool xaaqaysid? Maxaa loo arki waaye? Maxaa loo arki waaye? Ya war, waxaan ku leeyahay, Alla iyo Rasuul intaad ka baqdo, dadka aad qabiilka u kala daadinaysid jooji. Ma fiicne, jooji. Garxajis waa ku dhalay, reeabti bay ku yihiin, naasahooda soo nuugtay. Maxay tahay cuqdada baas oo adigu aa qabto oo cidaha kugu diray? Maxay tahay? Maxay tahay cidaha? Ilaa annaka waa naqaanaa raggii Habar Awal oo lacag lahaan jira oo Muqdisho deganaan jira. Waa naqaanaa, hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dhihi karnaaye. Dad dhallinyaradan hadda soo kortay oo 30 jirada oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere jooga maahan adduunyadu. Dad baa jooga qurba jooga oo yaqaana waxtarka reer waqooyigu oo la yaqaano siyaasadooda iyo meeshay wax ku wadaan. Marka anigu waxaan ku leeyahay, waad qaldan tahay. Qofka markuu qaldan yahayna waa kaa naxayaa. Waxaan wax kuugu sheegaya caawo, ma jecli inaan kusoo hadal qaado, ma jecli inaan ka hadlo siyaasadda waqooyi, laakiin Muusow, waxa aa waddo jooji. Inaadan waxba dhaamin Cabdulaahi Farmaajo haddaan ku arkooya aniga. Farmaajo inaadan waxba dhaamin haddaan ku arkaya. Waxaa loo maleeyaa beerkaada iyo beerka Farmaajo meel in laga soo wada qaaday. Waxba isma dhaantaan adiga asaga. Farmaajo waaba baabi'inahayaa oo waddanka Etoobiya rabaa inuu siiyo. Adigana dadkii kula dhasho walaalaha ahaayo reer waqooyiga ah ayaad baabi'inaysaa. Xaggee wax ku wadaa? Xaggee wax ku wadaa? Eribarada maa mid kamida si maa kan Berbere siis, maa Garxaji siis, ayakaa dhishaya, ayakaa kala maamulahaye, maad u ogolaatid? Maxay tahay kii Hargeysa waad u diiday? Waxyaalo badanaan la socdaa aanan jecleen, Muuse, inaan halkaan ka sheego. Waxaan ku leeyahay, geedda deji, geedda deji. Haddaa imaadana waa kusoo raadinaya. Waxaad samaynaysidna wax fiican mal. Anigu wallaahi waa kugu faani jira, waxaan dhihi jiray waa nin ciidan military soo noqdo, waa nin Muqdisho waqti dheer joogayoo experience fiican buu leeyahayoo waa maaragtay maantay waa maaragtay wax waa qaban karaa. Marka laakiin hadda waxaan ku arkay inaad finish noqotay, finish, finish, inaad finish noqoto. Marka waa ka xumahay, laakiin ayakay jirtaa hadday iska kaa qabanahayaan iyo haddayna iska. Laakiin waxaad ku wadaa waqooyi, waxaad ku wadaa dhibaato aanan weli horey usoo marin baad rabtaa hadda ayakoo soo kabsaday inaad soo mariso. Tii Siyaad Baraad rabtaa inaad soo mariso hadda waqooyi dhexdeeda inay ka dhacaan dagaalada qaarkood. Muusow, geedda jooji. Muusow, qabiilkan baas oo halkaas kaaga yaalla jooji. Madaxweyne qabiil laguma noqdo. Madaxweyne waxaa u tahay ku qabiil tahay dadka reer waqooyiga oo dhan ayaad qaraaba tihiin. Maxay tahay qaraabadan keligaa aada hoosta soo gashatay? Anu taasaan ku leeyahay, walaal, iska dhaaf geedda. Hawiyaha ku ekow. Ibraahim Axmed, Hawiye ku ekaan maayo. I'm so sorry, abu. Isoo bar horta qofkaan ahay ani. Hawiyaha ku ekow. Hawiye waan ugu ekaanaya, hooyaday macaanaaba joogtee. Yaa soo bara dadka. Marka Muuse, anigu intaasaan ku leeyahay, ha isku soo jeedin. Waan ogaa wixii dhex maray adiga Faysal Cali Waraabe iyo midda aad ku samayso hooyadiisoo dhimatay aad cayday. Marka waxaan ku leeyahay, dadka ha isku dirin, dadka ha isku dirin ee dadka dhaafaan ku leeyahay, dadka dhaafaan ku leeyahay. Taasaan waqooyi uga baxay. Intaas inaan u dhaafay ma jeceliye. Saaxiibta Caasha maxay tiri? Khayra taageer adroy abaayo. Khayra taageeri maayo. Khayra dadkii Soomaaliyeed oo baabah ka dhigay.
Khayre wax lagu taageera male. Wallahi, wallahi, aniga maanta galabtaa laigu yiri, waxaa la yiri ninka weyn ma soo noqonayo. Yaa waa ninka weyn? Mataqaanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waay, laakiin ninka yaraa soo baxayaa la yiri. Ninka yar yaa waayaan saa la yiri? Xasan Cali Khayre. Saar maayakaa wax saasaba maaragtay kala yar waaba isku da'aan iriye. Solakan waa caata, kana xoogaa waa fuustaan iriye. Ma maxay kala yaryihiin? Hadday u badato waxaan micno lahayn waaye. Farakutiris maan 4 iyo 5 sanaan iriye. Meesha sila meeshay taagan yihiin aan iriye. Maya, ninka yar Qadarow ii keenay. Ninka yar waxay ii keeneen Fahad Yaasiin oo dadkii baabi'iyey Xamar corner to corner. Subax Ilaahay keena waxaa laga soo qaadaa mayd ayaa laga soo aruuriyaa. Marka taasaan inii sheegayaa, waxaana inii sheegayaa wadanku rogiinuu ku socdaa. Dhibaatadaas haddaan laga hortegin oo shacabka Soomaaliyeed aynan Xamar banaanbax weyn aynan ka samaynin, waxa waaye dhibaato ayaa inii soo socota, dhibaata inii soo socota. Etoobiyaanaa nilii soo wadaa, adinkoo guryihiini korkooda laga soo wada degtayna waad arkaysaan. Abii Amar uu sugahayaa. Marka anigu waxaan la yaabanahay caawa inaan dad tilmaamo ma rabo, no projectkayga caawa kuma ayna jirin, laakiin waxaan rabay general keliya inaan u hadlo. Buundooyin iyo waxba ma aanan samaynin, laakiin waxaan rabaa Farmaajo in kursiga laga qaadaan rabaa ani soon as possible, inaan 2021 8-da Februaryba aan la sugin. Sababta ma taqaanaa? Aniga ma ahan, lowgaa ka qaadahaya. Low Soomaalidu haddii ayakuna ay dastuurkii yaraa ay dhabarka soo asagu uga tuuray, siyaasiyiintiina hadday dhabarka ka tuuraan, dhibkeeday leedahay. War ninku markuu waddanka ku xadgudbo oo calanka ku xadgudbo oo ciidda ku xadgudbo oo ajnabi waddanka uu keeno oo shacabkii la baabi'iyo oo qandaraasya oo federaale ayaa lagu heshiiyey, federaalnimadii aan layskugu imaanin, waxa waaye ninka kursiga waa laga qaadi karaa. Soomaaliya federaal bay ku heshiisay. Farmaajina qol madow buu wax ku saxeexaa, ma siiyo soddisfazione nimanka jooga baarlamaanka inuu u sheego wixii asaga iyo Etoobiya soo dhex maray. Barkee kii Eritrea wuxuu yidhi: "Iska weyney, is atoorey, waxba ha sheegin, iska saramari, madaxa lugta ka saar, ayaka ciil ha qabaan, adigu juuq ha u dhihin. Haddaad rabta inaad gumaysato Soomaaliya, ha u kala qaadin afkaada, danahaada ka wadaa," la yidhi. Marka Soomaaliya ila Eritrea maahane oo hal buukaahe. Soomaaliya waa nation dhanoo weyne, Eritreyana waa ka yartahay Soomaaliya, waa meel ka go'day Etoobiya. Say u noqon doontaa arrimaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keligii taliyaha uu ku rabo inuu ku socdo? Ma u hagaagayso horta, waxba ma u hagaagayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, anaa inii sheegaya. Waana diidan yahay inuu baarlamaan intuu soo hor fadhiisto wixii ay ku heshiiyeen asaga iyo Etoobiya maca Xasan Cali Khayre. Wixii ugu dambeyn markii 9 saaco habeenimo hotelkiisa la keenayay, inta 7 laga wado evening oo 9-kii waa beradii la keenayay, wuxuu u soo saxeexay oo Farmaajo uu ka cabsaday warqadaha qaarkood, Xasan Cali Khayraa soo saxeexay. Marka aniga see uga ogolaadaa doorasho Xasan Cali Khayre? Ma waalanahay? Waaba gadeen waddankee nimankan. Waxlay saxeexaan, laakiin shacabka lama hor yimaadaan. Khayre ha hadlo, ha noo sheego wuxuu usoo saxeexay Etoobiya 9 saaco habeennimo. Horta ha noo sheego, markaasaa waxaa la dhihi karaa war Khayraa loo doodo, war Khayra waa nin Hawiyaa, garab ha la siiyo. Waxaas waa lagu hadli karaa. Laakiin bal Khayre intuu soo hor istaaga dadka ha noo sheego wuxuu soo saxeexay oo Etoobiya usoo saxeexay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ha noo sheego wuxuu Etoobiya usoo saxeexay. Adiga waa la iskala kaaweyn yahay, barke waa lagu yasayaa imbeeshi wax la yaso ayakaa ah. Ani geesgeesaan annaka u seexana, xoolo dadeed ma dhacno, dhiig dadeed ma qabno, been iyo propaganda ma ku soconno. Madaxdii horaa ka wada sharaf badan, waddanka magaca Soomaaliya ilaalinayay. Ninkaan maba ilaalinaya inkay magaca Soomaaliya. Soomaaliya waxba lama aha. Wuxuu rabaa inuu Etoobiya geeska, wuxuu yidhi geeska African ka dhigaya. Inuu horta dhaandhaan yahay saasaad ku ogaan doonaysa. Dad Soomaaliya wuxuu rabaa inuu Etoobiya ku dhex daro. Horta inuuna aqli lahayn saasaad ku ogaanaysaa. Waddan nation oo calan leh oo lacag leh oo shicib Soomaali la yidhaaha leh oo xeeba leh oo adduunyo Ilaahay siiyey iyo khayraad, oo wuxuu rabaa Etoobiya inuu ku dhex daro. Waa hamigiisa weeyaan, waa hamiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weeyaan. Marka Etoobiya asagu ha tago, ilmaha ka soo dhalo, naag Etoobiyaan ha soo guursado. Marka ilmo uu soo dhalo, ilmahaas ay koraan, Soomaalinimo baasaboorraha u qaadaan, markaasay yimaadaan Soomaaliya. Saasaan ku leeyahay. Annaka Soomaaliya naguma dari kartide, Sayna baan kaaga dacwooneynaa. Sayna baa runta kuu sheegaysa. Darkay Soomaaliya Etoobiya layskuma dari karo, laba nation baan kala noo darisa xuduuda leh, sida Kenya ula leeyahay. Ma haddaanba dowlad isku darahayo, maan Kenya isku daro? Haddaanba dowladda maxaa inaan isku daro, maan Kenya iyo Soomaaliya isku Etoobiya baahi socotaa? Wallaahi waa dhibaato. Anyway, Soomaaliya idinkaa wixii inii fiican iyo wixii inii san. Anigu waxaan inii hubaa dhibaatooyin badan inay soo socdaan. Horena waa inii ku sheegay.
Ilaahayna hayna xaafido. Anigu waxba inima qaban karo, waa qaylina keliya maaha, aniga waxaa inii qaban karaaba iska yar, laakiin qayladayda inka hagran maayo. Farmaajo Allaha ka qabto Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba Allaha ka qabto. Siriqda uu Soomaaliya la raadinayana Ilaahay waxaan uga barina asaga gudihiisa inuu ka helo. Ilaahay waa casaa wajalla. Ogow, waqtigii laytalkhadarkaa lagu jiraa, waqtigii waxaa lagu jiraa dambi dhaafka ahaa, waqtigii Ilaahay aan ka baryayn Ilaahay inuu naarta naga ilaaliyo, korkeenna naarta ka ilaaliyo, adduunna nagu cadaabin, aakhirana nagu cadaabin. Waxaa lagu jiraa waqtigii, ma aragtay, tusbaxa lagu dheganaanayay. Waxyaalo badan baa jira. Marka bil Ramadaan waa bil qayraysan. Bishaas ankay waa noo naxariisan waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in halkan soo galno aan ka qaylino asaa noo keenay dhibaatooyinka iyo waxa uu wado hoose hooseyda ayuu noogu keenay. Hawiye naceebkiina waa kusii batay asaga. Haddana Hawiyow neceb yahay. War Hawiye haddaa neceb tahay, adoo kale maxaa Hawiye ka qaadi kartaa? Kabeheynaba kama naqaane. Hawiye kabihiisaa kaa sharaf badane. Haddaad Hawiye neceb tahay, Hawiye maxaa ka qaadi kartaa? Horta qofku inuu isfahmaa la rabaa, moogtahay. Hawiye Ilaaha nation ka dhigay, waa dad nationa Hawiye la yidhaah. Marka nationnimadaas ayakoo haysta muxuu ka qaadi karaa? Ilaahay ma nabca Hawiye, Farmaajaa neceb. Bal naceebkaada waa aragnay, laakiin maxaa ka qaadi kartaa? Waay nin qaraare le tahay maahan, Hawiye waxba kama qaadi kartid. Taasaa kuu maqan. Waxaan leeyahay electionku waa bilaabanahayaa mar dhow. Waxaa lasoo wadagelahayaa Facebookyada. Waxaa la rabaa cidda Hawiye. Annaku waxaan qolaba qoladeeda ayaa xayeysiinaysa. Haddaan iniisii sheegahayaa, xisbiyada Hawiye waa badan yihiin, iska taqalusku waa u imaanahayaa, laakiin waxaan rabnaa mar dhow inaan soo bandhigno markii hadda la furo diyaaradaha, maaragtay, oo iska daba orodka ay bilowdaan. Waxaan iniin leeyahay, anigu ma aqaano anigu, laakiin saddexda nin oo noogu soo horeyso aan rabno waa ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninka la leeyahay Shariif, muxuu ahaa, Shariif Sheekh Axmed. Inaan magacyada xafido waaye. Saddexdaasaan wadanaa, ayakaa iskaga isku shubi doona, laakiin waxaan ka wadaa calashaan waa ka badan yihiin, laakiin anigu taydaan ka hadlayaa dadka aan wato. Waana ducaynahayaa anke Cabdishakuur haddii uu madaxweyne noqdo, waxa weeye isbeddel weynaan Soomaaliya ka arkaynaa. Ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan ogahay dharbaaxada uu ku dhuftay Etoobiya inayna nolosheeda kasoo kaabsanayn, diyaaradana laga qaadi doono iyo magdhabkii dadkii Soomaaliyeed uu dilay lacagtoodana waa laga rabaa. Laakiin hadda uu kan uu joogo waxba ma ka qaadahayo. Waad ogtihiin soomaan meel uu ka soo mara markuu waayey waa ninkii ku caayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur badgate. Haddaynan ahaan lahayn saxeexa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheikh iyo ma ayna geeyeen maxkamadda, laguma sii adkeeyeen ECJ. Anaa runta inii sheegaaye. Haddownan ahaan lahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur, badweynta elka laguma qiyaameyn Soomaaliya. Haddowna ahaan lahayn waa lagu qiyaami lahaa, elah ayaa lagu qiyaami lahaa, soo maaha? 31-ka elaha miyaa, ma aqaan wax saas ah. Anigu dad baxmaayada ma ihiyo badee, laakiin waxaan sheegayaa waxyaalo badan iyo dhul badan iyo biyo badan ay lahaayeen Soomaaliya ayuu soo dhiciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Nafsiguna waa xun yahay in nafsi la iska galo. Odaygan haddii caawa haddaan sheega anke uma arko wax weyne ninkan alkulistaha oo hadda madaxweynaha noo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxba kama qaadi karo. Waa markaan realityga ka hadalno. Soomaali Maxamedey waa la yaqaanaa Farmaajo wuxuu yahay, Maraykan famous uu ka yahay, Villa Soomaaliyana famous uu ka yahay. Wax anigu caawa aan ku caddaynaya maahan, waa wax common ah oo Soomaalidoo dhan ay og tahay. Markii uu dadkii ka daba keenkeenay investigationka la sameeyo, waa la soo helahayaa wuxuu cuno, wuxuu jecel yahay, wuxuu cabo, kulli waa keenaa annagu. Waa la soconnaa inuu wiiska cabo ninkaan. Marka waxaan inii sheegahayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur cay oon lahaynaa loo bixiyey. La rabay nin hadalkiisu cad yahay, hadalkiisu kulul yahay, halka marow afka furo asoo dharbaaxa kugu dhuftay ay la mid tahay. Waxa waaye Soomaalidu waxay ku xun tahay agrashada ayay yaqaanaan, may fahamte? Marka hagrashada la iska ilaaliyo. Soomaalinimada iyo ninka Soomaaliya u danaynahaya iyo ninka Etoobiya ka reebahaya iyo ninka Qatar ka reebahaya ayaan u baahannahay. Anigu waa inii sheegahaya, ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa nin feecan, waa nin Soomaaliya internationalka usoo waxeeyey, all internationalka usoo xiray ayuu ahaa. Waa nin maaragtay waxyaalo badan Soomaaliya usoo dhiciyey. Waa nin Soomaaliya adduun weynaha waxa la yidhaaho kolba diblomatisiyada ka soo gaday, golba diblomatica usoo gaday oo usoo jiiday dad badan. Marka waxaan ini leeyahay Xasan Sheikh nin cayaar gala ma ahan, nin Etoobiya ka daba socda, laakiin respectkoo yaqaanaa.
Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa nin aad iyo aad iyo aad ohlidiina. Shariif Sheekh Axmed waa nin aad u wanaagsan, waa nin aan jeclayn dhulkaada ha lagula maamusho. Waa ninkii Itoobiyaanka ka saaray Soomaaliya, waa ninkii keenay in Soomaaliya meel ajnabiya inta la isku dooran lahaa. Waad ogeedaan Carta iyo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaalidu waa xoolo inay waddan shisheeye lacag siiyaan maahaane meherad kaley leeyihiin male, ma yaqaanaan dhulkiina wax ku bar, dhulkiina wax ku dhigta, dhulkiina isku doorta. Waa ninkii keenay in dhulka Soomaaliya la isku doorto. Marka saddexda nin baa annakay nala dhasheen, waa niman Hawiya, waa ka badan yihiin intaas. Ragga xisbiyada badan way badan yihiin. Niman kaleeto waxaa jira Hawiyaha iyakuna raba madaxnimada, laakiin anigu kolleyba saddexdaas ninaan kasoo qaatay. Saddexdaasna mid kamida waa iiga soo baxaya. Inkastoo haddii isbeddel aan damacno inaan samayno oo Ilaahay dadka qadka ku wada toosiya, barkee waa layskaga baahan yahay wejiye cusub, wejiye cusub oo waxtar le waa u baahanna. Hadda Cabdishakuur oo kaleeto waa u baahan yahay, barkee Cabdishakuur waxaan ogahay baddi Soomaaliya definitelyba in laga gaarayo go-aan. Xasan Sheekhna waa ogahay inuu go-aan lama huraana uu ka keenayo baddaas. Sheekh Shariifna waxaan kuu ogahay inayna Kenya dambe ayna ku hadasheen bad Soomaaliya ayaan wax ka leeyahay, waa biyo ayna shaqo ku lehayn iyo dhulayna. Qaraaradii inkay goosatay, qaraaradii laga leexiyo, waad aragteen aan u malayna. Haddaa Facebooka gashaan waa arkaysaan, qaraaradii Soomaaliya waa la leexiyey. Anigu kolley saddexdaas nin ayaan u taaganahay, waana niman tola, saddexdu waa tol, waxba iskuma kay dhaamaan. Marka waa garab istaagahayaa. Waxaanan jeclahay shacabka Soomaaliyeed oo walaalaheeya ama tolkay ah inay soo garab istaagaan markii sheekadaanu socoto, aan inka gado oo aan ini geliyo madaxweyne fiican inuu noo soo baxo. Waxaan rabaa inaad i caawintaan, aad ii caawintaan aan rabaa, oo ila gadaan oo ila samaysaan oo Habar Gidiri oo dhan sarajoogga ay ka kacdo. Waxaan u baahanahay Hawiye oo dhan baan u baahanahay. Haddana waxaan sii guulguulanayaa shacabka Habargidiraan sii guulguulinaya. Waa inii baahanahay, waa inaa ila gadaan oo ila istaagtaan oon ogaadaa doorashadiina iyo waxaad jeceshihiin. Marka ay furmaan oo la yidhaaho waa samayn kartaa, markaas macaa dhalinyaro badanaad arki doontaan oo ila shaqaynaysa. Marka waxaan idinka rabaa inaad u wada istaagtaan oo ma aragta adinkuna aad sheegataan qofka aad rabtaan si aan ugu sheegno. Please and please, ciddiinaan Habargidir waa madax adagtiin. Waxaan rabaa hadalka inaad isgaarsiisaan. Passa parola la yidhaha, qofba qof usii sheega hadalka ayaan idinka rabaa, please. Barkee nimanku waa niman Hawiyaa. Meeshaan anigu nin Daarood Ismaaciila waxaan u diidanahay ma jirto. Ninba asaa dadkiisa gadanahaya. Wuxuu waa xisbiya. War waxaan nii sheegahayaa, xisbiyadu markii wuxuu siyaasad ay tahay ee xisbi tahay, xisbigu qabiil ma leh, walaal ma leh, saaxiib ma leh, ina adeer ma leh, awoowo male, aabbana male, wiil iyo aabbihiisa isdilahaya markay xisbi tahay. Marka waxaan idinka codsanahayaa, walaalahayga macaano Soomaaliyeed, inaa ila gadaan, garabna isiisaan meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacladeeda ka joogtaan, ilaa Australia. Waa u baahanahay hadalka la isgaarsiiyo. US waa 53 state. Hawiyaha joogo dhan ha loo sheego, Habar Gidirta joogto oo dhan. Waxaan rabaa inaad garab igu siisaan. Ballanaan qaaday, ballankaas inaa ila offer garaysaan aan rabaa oon u sheego siyaasaddu meesha ay marayso. Marka aan rabo inaan la hadlo Sheekh Shariif ama Xasan Sheikh ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur, please and please, taasaa idinka codsanaya, walaalahayga macaan. Waa ini jeclahayna, I love you. Sanadkan waxa waaye wuxuu waa xisbi, laakiin annaka waxaan ku taageeri karnaa codka shacabka. Codka shacabka qurba joog ayaan u baahanahay aniga. Taasaan rabaa inaad aad iigu taageertaan haddaad tolkay tihiin. Taasaa idinka rabaa. Videogana hala wada share gareeyo, meel kasta hala gaarsiiyo. Africa waaba gaarayaan, anaa ogay, laakiin qurba joogta kaleeto UK na waa ogahay. Gabaraan eedo waa hadda dhow ka baxaysay oo naqaano in Axmed Diini la dhahayo. Walaashay Faadimo Maxamedaa ku jirta, walaashay Caashe Cilmiyaa ku jirta, waa ogahay kulligiinba. Xamdiyaa ku jirta. Waa ni jeclahay, I love you. Waxaan rabaa US inaad meel kasta ka gaarsiisaan oo cidda Habargidir loo wada share gareeyo. Habargidir waa tolkay. Waxaana rabaa sanadka maanta Habargidir in ay darajadoodu ay muuqato, Galmudugna ay ka muuqato. Waa layla hadlay, waxaa la yidhi investment ha la gashadaa la yidhi Galmudug. May fahanteen? Wiil oo ciddaahaan la hadlay wuxuu yidhi hala gashado, waxa laga qabsado. War ankee beer haddaa ka beerataan waa kasoo baxaysaa Galmudug. Wallahi waa arkay aniga meel yaanyo iyo wax laga beertay. Eedafaaduhu qof weyn oo Maraykanka joogta, Minneapolis, she know, markay beero waaweyn ay ku leedahay Gaalkacyo banaankeeda. Marka waxaan rabnaa inaan gadno oon Galmudugna dhisno, aan kicino, beera ka dhigno, jardiinooyin u sameyno. Walaalayaalow, i garab istaaga.
Anigu kule waxba ma sameynaa, ani investment laygama rabo oo lacag laygama rabo, laakiin ajnabiyaan keeni doonaa. Aniga balankayga taas waaye, inaan keeno ajnabi. Basbooradeyda haddii kale waxba ma taraayaan Soomaan, Ingiriiska iyo Talyaaniga haddaanan gaalo keeni karin. Marka waxaan leeyahay inaa ila shaqaystaan aan rabaa oo shirkadaha inkay aad iisoo raadisaan. Adigana Caasha goonaan kuu soo wacaa later on, insha Allah, markii aan ka baxo oo xoogaa bakeeri saddexaad oo qaxwa aan ku dhufto, waa kusoo wacayaa. Xamdi, adigana sidoo kale, eedo macaane. Waxaan rabaa kulligeenba inay iswada gaarsiisaan, laisla shaqeeyo. Programkana bacdi Ramadaan waa bedelaynaa, saacado aad ogtiin aan soo gelaayo ayaan rabaa, una wada tuura dadka insha Allah. Markii hadda habeenkii keliyaan soo galaa, haddayna wax degdega ayna jirin, bacdal afurkaan soo galaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah Soomaaliyana waa aadaa, waxyaalo badanna waa isbedelayaan bacdal Ramadaan. Wallaahi bilahi, waxyaalo badanaa isbedelaya. Habargidirey dhulkaa laga kaco, Habargidirey xoolaatiin. Inkastoo maanta magacyaal la siiyey oo aanan rabin caawa inaan sheego, halkaan ka sheego, oo wallaahi aan qortay. Dad waxaa jira, mataqaanaan, waxay furteen Facebookyo lacaga a Maraykanka laga furtay. Anigu ugama xumiyey, waa Majeerteen, waa Mareexaan. Facebookyadaas Habargidir habeen aan dhex galay, Habargidir saasaa loo gogoynaa, saas ha lacag yaraa bixinaysaa, Habargidir saasaa loo jarjaraya dhulalkeenna. Ha waxay ahayd inaan dhulalkooda boobna lagu yeeno. Marka anigu caawa dekadayda Garacad ma raba inaan ka hadlo. Gaalada warqadda waa la hayaa, ninka la leeyahay Cabdiweli Gaasna waa hayaa projectka dekadda Garacad in ay reer Galmudug ay leeyihiin, asaa haya hadduu xalaal yahay, laakiin waa la iskaga daba imaanahayaa. Bililiqa haddii qof uu jiro Puntland, waxaa la rabaa waxa la wada cuno, dad tolaa leeyahay, Soomaaliaan wadanahay, dhulka waa wada leenahay. Laakiin de dhul aadan lahayn oo Galmudug ay leedahay, oo gaalada desaynka ay ku qoran tahay juqraafi ahaan inay Galmudug ka tirsan tahay, ee Galmudug dhulkeedii tahay, oo reer Nimcaale ay degaan, oo Shiiqaal ay degaan, oo Cido Sacada ay degaan, ayaad waxaad keenteen inaad bililaqa ku samaysaan Garacad. Waa inii aamusnay. Marka waxaan leeyahay walaaltinimada hala xishmadeeyo. Saa adinku usoo gashaan golaha ay leeyahay Habargidir Facebook WhatsAppyadooda ayaa kuwiinana loo soo geli karaa. Marka waxaan leeyahay is ilaaliya dadka aad gogoynaysaana cacaayaysiin. Habargidiraa la yidhaahaa, ceebna Ilaahay uma yeelin. Marka waxaan leeyahay Ma Reexaan, marka aa WhatsAppka ka hadlaysiin groupka oo lacagta lagu soo galo, anigu nambarka ankey waa hayaa. Cayda aa caytamaysaan aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Jeerteenna waa saas, saasay u googooyaan markay WhatsAppkooda soo galaan. Ayakuna maxay isi soo dhexgeliyaan mataqaanaa? WhatsAppka Habargidire intay soo galaan yaa WhatsAppyadooda aan habeen anigu mid ku qabtaan oo wiilkaana soo yuu noo yahay, markaasuu ka booday meesha. Marka waxaan leeyahay cayda hala joojiyo, caydu waa xaaraan, dadkana dadka kama dhex taqaanaan. Majeerteen waa u degay dadkiina Maraykan joogo Habargidirta caayo, WhatsAppka ka caaya. Mareexaanna waa u digay, cayda hala joojiyo, nina kaama afyara in lagu gogooye. Salaamu calaykum. Waxaan ku jiraa livekii aan dhamaynayaa, Talyaanigana waa iga soo baxaysaa. Welcome, ku darso laba hadal ku tuuro.
Qasroy. Garacadaan annaga iskale, runta markaa u hadalno.
Haye.
Maanta markaan arkay dekadii oo la leeyahay markaba kusoo xiran karaa, wallaahi waxaa noqday emotionally.
Ma aragta horta hore anu maalin cunto laga soo dejinayay aan arkay, moogtahay, bishii hore intuuna Ramadaan ku dhalan. Hobyo waxaa laga soo dejiyey cunto, shaqaalo badanna waa loo yeelay.
Waa loo yeelay.
Haa, waa oga.
Marka Hawiyow xaguu joogaa? Hawiyow ku aawe? Waa dadkii dhulka lahaa, xagee aadeen?
Hawiye waa joogaa. Sanadka maanta waa la dhisaa dekeda Hobyo, waxyaalo badanaa isbedelahaya, don't worry. Hadda Hawiye waa ogyihiin, dantooda waa yaqaanaan.
Garacad annaga iskale.
Been waaye, Garacad Habargidiraa iskale, waa dhul Galmuduge soo ku yeesheen.
Taasoo waxaan u xanaaqsanahay ay dadka u kicilaayin.
Xanaaqin, waxaa la hayaa juqraafiga Soomaaliya siday u kala degaan. Gaasna wuxuu hayaa, Cabdiweli Gaas wuxuu hayaa waraaq Garacad inay Habargidir leedahay oo gaaladii waagii dhulalka la kala goynayay la ogaa. Caawa lama dhihi karo waa been, barka Cabdiweli Gaasaa markhaati ka ah oo gacantiisay warqaddu ku jirtaa iyadoo koobiya, waa la wada ogyahay. Marka adigu waa iska dhaafaynaa, laakiin maanta maalinaan ahaynaa laga wada hadlaya, micno ma laha la dhisay dekadee, dhaaf adig.
Dekeda already waa la dhisay. Marka dadkeenna xagee jiraan, xagee u socdaan, xagee ka yimaadeen, mayna fahmayn.
Ma fahmayaan ciddaan Hawiye balaayay qabaan, qur-aan u baahan yihiin oo maleeyaa.
Wallaahi dhaawacan xaguu naga soo gaaray?
Wuxuu kaa soo gaaray waa ogaa meeshuu dhaawaca Hawiyaha kasoo gaaray, aad iyo aadaan u ogaa. Markii Hawiya ayakaa laysku diraayo oo laga dhex shaqeeyaayo, dalaal laga noqdaa, moogtahay? Rag baa lacag qaata inay Hawiyaha ka dhex shaqeeyaan ay isku diraan.
Taasi dhammaatay, laakiin fiiri.
Wallaahi ma dhammaanayso. Dadka isku diri jiray kama dhammaanayso, waa qandaraas markasta taagan. Adigu haddii aad Hawiye shaqaynaayo aad aragto, dhiiggaa aya ka kacaaya dadka qaarkood, moogtahay? Marka qandaraaski inuu dhammaado lama rabo. Marka semberi waa inay ku dadaalaan say Hawiye afka iskugu gelin lahaayeen. Dad baaba ku qayila, dad baaba ku marqaama. Marka waxaas waa iska dhammaanayaan, laakiin sanadka maanta waa la isbartay.
Waa la isbartay, laakiin dad baa baabi'in doona. Runta markaa isu sheegno, qowmiyad dhan aa laga wey doonaa, insha Allah. Laakiin aniga hadda kama hor dhacayo, laakiin dhibka meeshu ka jiro iyo ninkii lacag qaata, war lacag qaado, laakiin dadkaaga u danay, u hiili.
Insha Allah.
Dhiigga biyo maaha, khatar wey.
Dhiiggu biyo maaha, waa ogahay dhiiggu inuuna biyo ahayn. Qofku ha danaysto, laakiin dadkiisana inuu u daneeyo waayo. Marka nimankan Hawiye waxaan lala garanaynin inuu asagu danaysto mahe, shacabkiisa u danayn mahayo iyo dadkiisa. Kaas waa problemka Hawiyaha haysta marka.
Abaayo, lacag qaado, guryo dhiso, hotel dhiso, ceeb maaha.
Macno male, u danay dadkaada.
Ha, dadkaaga waa inay ay haystaan xorriyad, nolol, kala dambeyn, wado dhisan. Fiiri wadadii Cabdalle Xawreere, garabka lagu soo qaaday, fiiri.
Waa ogahay, dadka guryaha garabkaa looga soo bixiyaa iyo umulaha iyo markee dariiqii oo dhanaa jajaban, baabuur ma soo geli karo, mooto saddex lugooda ma soo geli karo. Meydadka guryaha, maaragtay, masaajid Cabdillahi Cawreere hoostiisa meydka gacantaa lagu qaadaa, gacantaa lagu qaadaa.
Taas mahaddoon tahay, bayo.
Ma feecna, ma feecna, laakiin maxaan samaynaynaa? Maxaan samaynaynaa? Nimanka Hawiye oo dowlad isku sheega ah inayna waddanka waxba ka qaban waa aragnaa annagu. Marka spero almeno mid uun inuu kasoo baxo waddanka dhisa.
Ha, gobolka Banaadir, firi, Hotel Florence way kasoo degtay. Waxaa Sinai, General Daud, kulli waxay taagan yihiin Boondheere. War xagee marnaa?
No, waa ogahay, waa ogahay.
Cashuurtuna waa laga qaatay. Abayo, xagee intaan xagee jira?
Maaqaan meelay jiraan, meel baasay jiraan. Hawiyahan meel baasou la-yahay. Ilaahay xaqa ha tusa ciddaan Hawiye. Wax baa ku dhegan, wax ku dheganna maaqaan, waa waxay ayaku isku dhejiyeen. War kooda wax bartay iyo kooda aan wax baran waxba isma dhaamaan, waxba isma dhaamaan.
Wallahi caloosheeda inaan waxba ku shuban wadadaasoo baaba'san dadkaasoo baaba'san.
I know, I know. May, waa la sameynaya insha Allah. Ma ballan qaadi kare, laakiin waa la sameynaa. Taasaan kuubaa in la sameynaayo. Soo duceeya. Hadda saddexdaa ninaan wadanaa, Ilaahay inuu noo soo saaro. Waa ka go-ay walaalkay, waa ka xumahay. Marka anna waa ini salaamahayaa. I love you. Saasaa noo ballana. Caasha waa kusoo wacayaa walaashay. Saasaa noo ballana. Waa ini salaamay kulligiin. Nabadgelyo walaalay macaan.